Hantidooda ugu badani waa raqda, midaasay ka dhaxlaan xayawaanada. Aragtida daruuruhu waa wuxuun rajo ah halkan. Balse haatan waa weli. Wakhtiguu sii adkaanayaa marba marka ka dambaysa halkan Kalahari. Faa'iidada ugu weyn waxaa qaba libaaxyada ah, kuwaas oo ugaadhsanaya xayawaanada halkan ee biyaha ka cabaya, balse mid kasta oo ka mid ah duurjoogtu dhibtaa way taabatay. Haba yaraatee wax qadhaabi ma jiro, biyuhu waa gabaabsi, nolosha halkanina waa mid aad u sii adkaanaysa marba marka ka dambaysa abaarta awgeed. Roobabku sidoo kale waa qaar muddo dhaaf ah wakhtigan. Macaluushu waa waxa ugu badan ee laga baqa qabo halkani. Balse libaaxyadu wax dhiba ma qabaan. Waxay ugaadhu ka soo haabanaysaa gees kaste. Sidoo kale libaaxyadu waxay u cabbaan si maalinlaha biyaha, ugaadhana waxay ku sugayaan fadhiga iyo geedaha harkooda. Dhibaatada ugu badan roobabka daahay waxay ku hayaan duurjoogta, balse maaha libaaxyada. Dabadheeraanta abaarta iyo meelaha saxarayaasha kulaalaya, rajada ugu badan ay ku badbaadi karaan waa in roobabku ay hore u da'aan. Waxay ku beegmeen dhalashada libaaxyadan waqti abaar ah. Wax dhibaato kuma qabaan abaarta kuwani. Balse taa beddelkeeda cadow badan ayay leeyihiin kuwaasoo dila, isla mar ahaantaasina shantii libaaxa ee yaryarba mid qura ayaa badbaada. Waxay u baahan yihiin wakhtiyada adag garab istaagga aabbahood. Waxaa u yeedhaysaa hooyadood. Waa inay la kulmaan qoyska inta kale. Waa markiisii ugu horreysay oo la kulmo. Sidoo kalena xaqiiqsanaya. Korinta, ilaalinta iyo qadhaabistoodu waxay saaran tahay kuwan. Ammaanka iyo ilaalada libaaxyadu iyo deegaanadoodu waa midka ugu muhiimsan. Midka mas'uuliyaddooda qaadayana waa midka lab. Tanina way quudinaysaa. Waana in sidoo kale loo raro meel ammaan ah halkaas oo aanay ka soo gaari karin bahaluhu. Qoyska weyn ee tirada badan iyo labada dhadiga ee walaalaha ee gaarka u nool waa laba qoys oo libaaxyo ah. Waxay wadaagaan xuduud, waxaana wada maamula laba lab oo walaala ah. Ilaalaynta iyo indhaindhaynta godadka biyuhu waa qadhaabkooda ugu weyn ay ku tiirsan yihiin libaaxyadani.
Balse ugaadha tirada badan leh qaarkood way bakhtiyayaan waana yaraanayaan. Waqtiyadan lagu jiro abaartu way adkaanaysaa, halkanina way qallalaysaa biyaha laga cabaya haddii aan Eebba weyne abaarta jebin. Dhammaan xayawaankan way ka tegayaan haddii biyuhu guraan. Waa inay halkan iskaga haajiraan libaaxyadu, isla mar ahaantaasina tagaan xuduudaha geesaheeda kale, haddii kale way gaajoonayaan. Balse raxmadda Ilaahay waa qani, lagamana quusto. Waxaa meel walba isgaadhay dhibaca roobka, abaartina jabtay. Godadka biyuhu waxay noqdeen halkan Naybaan tirabeel. Waxaa ka dhacday abaartii ugu xumayd halkan saxaraha Kalahari, gaar ahaan Naybaan. Libaaxyadii ugu waaweyn ayaa halkani ay abaartaas ku wajahday iyo duurjoog aad u tiro badan, balse nasiib wanaag dhammaantood way ka badbaadeen midaas oo dhulkooduna u yahay ammaan iyo mid aan la gelin.